Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa gobolka Saaxil ka bilowday wejiga labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada, waxaana maanta ay kulan la qaateen lagaga hadlayay dardargelinta arrimahaasi. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, ayaa ka warramay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee ay bilaabayaan oo uu tilmaamay inay tahay wejigii labaad, islamarkaana la diiwaangelin doono hay'ado waaweyn oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolkan Saaxil.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ay si rasmiya u daahfuraysaa diiwaangelinta hantida maguurtada qaranka wejigii labaad. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qaranka uga wakiil tahay dhammaan hantida maguurtada ah ee qaranka, sida dhulka danta guud, dhismayaasha dowladda, guryaha dowladda, asaska kale ay dowladdu leedahay, oo marka laisku daro la yidhaaho diiwaanka hantida maguurtada qaranka. Waxaan maanta sameynaynaa oo aan daahfuraynaa diiwaanka hantida maguurtada qaranka wejigiisii labaad, taasoo aan isla kaashanayno ama gacan nagu siinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda. Diiwaangelinta hantida maguurtada qaranku waxay soo martay marxalado kala duwan, wejiyo kala duwan, taas oo muddo badan wasaaraddu ay soo diiwaangelinaysay. Wejigan wejigii ka horreeyey oo aanu si habsamiya ugu daahfurnay magaalada Berbera diiwaanka hantida maguurtada qaranka, waxa aanu dhammaystirnay dhammaan diiwaankii hantida maguurtada qaranka marka laga reebo dhowr goobood ama dhowr xarumood oo waaweyn, 9 xarumood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin madaarka magaalada Berbera, hay'adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera, hamaha shidaalka, bangiga dhexe ee Berbera, wakaaladda biyaha iyo institutions kale. Marka wejiga labaad insha Allahu tacaala waxaanu ku daafuri doonaa ama aan ka bilaabi doonaa diiwaankaas inaan dhammaystirno diiwaankii hantida maguurtada qarankan hore u bilownay. Waxa aanu si casri ah u samayn doonaa diiwaangelinahan oo kaga duwanaan doonaan diiwaangelinaha oo kaloo la register garayn doono, systemkana laga wada dhex arki kari doono. Haddii Ilaahay dhaah shay kastoo la diiwaangeliya laga dhex arki karo systemka.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashe ayaa isaguna u soo jeediyey madaxda hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta hantida maguurtada wasaaradda howlaha guud in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan.
Shaqadiinnii baad gudanaysaan, maadaama ood waajibaadkiisiini gudanaysaan, anaguna waa idin soo dhaweynaynaa gobol ahaan. Wixii howlahee halkan noo yaalana waa idinka taageeraynaa. Marka koowaad waxaan farayaa fariin mas'uuliyiinta goobaha aad ku socotaan, meelaha uu faahfaahiyey, goobaha uu faahfaahiyey siduhu shaqada la qabanayana uu isagu faahfaahiyey, inay idin fududeeyaan ayaan fari doonaa haddii la hayra. Anaa fariinta gaadhsiin doonaa, waana idinla shaqeynaynaa, waana muhiim weeyaan. Shaqadii qaranka aad u qaabilsaneed baad qabanaysaan, anaguna waan idinku taageersannahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaad dee waajibaadkiina gudataan. Aad baan runtii ula dhacsannahay anaguna gobol ahaan in ay hantida maguurtada ah iyo hantida kaleba inay ahaadaan wax diiwaan gashan oo dowladda u diiwaan gashan oo xafidan oo sidii loogu talagalay iyo systemkii loogu talagalay ee loo dejiyey la geliyo. Marka waad soo dhaweynaynaa, waana idinla qabanaynaa, waa ku mahadsantihiin.
Wasaaradda howlaha guud ayaa howlo culus ka wada gobolka Saaxil oo ay ku dardargelinayso sidii loo diiwaangelin lahaa hantida ay dowladdu leedahay amaba hantida ay dadweynuhu wada leeyihiin, kuwaasoo ay tilmaameen in ay diiwaangelin doonaan islamarkaasina dhammaantoodba ay noqon doonaan hanti dowladda u diiwaan gashan oo sistemka dowladda amaba nidaamka dowladda ku jirta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.